Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha mudan, kusoo dhowaada channelkeenan caafimaadka ee Dhaktarka Caafimaadka Qoyska. Aad baanu idiin soo dhaweyneynaa. Waa casharadeenii mid ka midaynu insha Allah soo qaadan doona, aynu sida taxanaha usoo qaadan jirnay. Cashirkeenan maanta waxa uu ku saabsan yahay qaabka dabeeciga ee haweeneyda muslimadda ahi ay isku qurxin karto ee jidhkeeda u qurxin karto. Waxaa jirta waxyaaba inta badan afka qalaad lagu yidhaahdo make ups amase chemical ah oo haweenka guud ahaan adduunku ay aada u isticmaalaan, oo waxyeelo caafimaad oo dhinaca maqaarkaa leh, kuwaasaynu ka digaynaa. Haddaba marka aynu leenahay make upka ha laga fogaado, waxaa jirta haweeneyda muslimadda ahi in waxa u bannaan inay ninkeeda iyo jidhkeeda intaba ay quruxdiisa ka qayb qaadato. Waa mid muhiima weyn. Taas ayaynu waxaynu ku dabaqaynaa qoysaskeena iyo faamiliyadeenna in aynu isxasuusino inay jirto wax dabeeciya oo haweeneyda muslimadda ahi ay jidhkeeda ku qurxin karto, waxyeelo caafimaadna aan lahayn, bal iskaba daa in waxyeelo caafimaad leeyahay, uu leeyahay faa'iido caafimaad. Kuwaas ayaynu doonaynaa inaynu soo qaadano insha Allah, saddex ka mida maanta, afar ka mida maanta, laakiin saddex baa dabiici ah. Midka kale waa la yaro sameeyaa, waa nooc min asharaab, laakiin saddexda dabiicigaa baynu muhiimadda saaraynaa ee qofka haweeneyda gurigeeda ka heli karta, iyadoo markaa ka maarmaysa wixii dabiiciga ahaa ee indhaha ka tuurayey, ee xasaasiyadda ku ridayey, ee allergyga ku ridayey, ee maalin kasta dhakhtarka ay hor fadhiisanaysay, ee qofka dumar ee jidhkeedu iscuncunayay ama xataa ninkeedu ku karahsanayay. Dhibaatadaasoo dhan si aynu uga fogaano, saddexdan shay haddaad doonayso jidhkaagu in midabka caddaanka ama midabka quruxda badan, qofka ibni aadanka midabka Ilaahay u sameeyey ayaa qurux badan, laakiin haddaabay qalbigaaga ku jirto in midabka cadi uu ka tixgelin badan yahay midabada kale, qaabkan adiga oo gurigaaga iska jooga isticmaal. Halkaad ka tegi lahayd meel kale ama supermarket ama indomarket ama make up ama balaayo aad raadsan lahayd, kuwan ku isticmaal gurigaaga gudihiisa. Waxaa ka mid a inaad gurigaaga gurigiisa ku isticmaalko waxa la yidhaahdo danji. Danji waa sharaab qudaar laga sameeyey oo danji la yidhaahdo ayaad soo iibsanaysaa, laakiin kaasu inta badan waa mid lasoo iibsanayo ee isaga halkaa iska dhig, waynaga reeban yahay, laakiin wuu ka qayb qaataa in saddexdan lagu daro. Waxaad soo qaadataa tomato, waa xabuubta ama tamaandhada qudaarta lagu googooyo. Waad googoynaysaa, waad tumaysaa, inta iyadoo caynkeedii aada googoyso ayaad bileer yar saa ugu garaacaysaa. Dabeetna markay xumbayso ama ay runtii samayso xumbada ayaad waxaad ku daraysaa liindhanaanta, lemon, liindhanaan caadi aad ku daraysaa. Liindhanaanta waxaad u raacinaysaa salt, milix. Saddexdaa shaashadda inoo saaran ayaad ku daraysaa. Haddaad sharaabka heli karto aynu nidhi waxaa la yidhaahdaa danjiga, waa is okay. Haddii aanad heli karinna wax mashaakila isna ma laha. Saddexdaa xabuubta, liindhanaanta iyo milixda ayaa isku daraysaa, kabacdi maqaarkaaga ayaa saa u marinaysaa. Liindhanaantu waa anti acid, waa anti germs, jeermiska ayay ka hortagtaa, way dishaa liindhanaantu. Xabuubtuna waxaa ku jira waxyaabaha wax lagu caddeeyo oo dhan baa laga sameeyaa, oo fiber bay leedahay oo maqaarka way u wanaagsan tahay. Saltiskuna iyaduna waa antiseptic, waa waxa wax lagu nadiifiyo. Maqaarkaagii nadiif buu ku noqonayaa, jeermiskii iyo funguskii waa ka dhimanayaa, waanu qurxaysanayaa, wuu caddaanayaa ama wuu kalaraysanayaa, iftiin iyo nashaad baa ka helaysaa. Intaasaa kugu filan. Aad baad u salaamantiina. Subscribe-ka ku suubiya kanaalkeenan caafimaadka, Dhaktarka Caafimaadka Qoyska. Runtii waa casharadeenii qoyska iyo faamiliga iyo bulshadeena aynu soo tabin jirnay ama aynu wada wadaagi jirnay baanu casharkan kala socon doonaa, oo kanaalkan caafimaadka aynu kala socon doonaa. Waqtigu haydin wacnaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.